Qabyaaladatan casriyaysan, qabyaaladatan casriyaysan.
Waxaa habeenkii xalay lagu soo bandhigay Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ruwaayad laga muujinayo dhibaatada ay qabyaaladdu ku hayso gebi ahaanba ummadda Soomaalida meel kastoo ay joogaanba. Ruwaayadan oo ay soo qabanqaabiyeen kooxda Midnimo, islamarkaana uu isku soo dubariday aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Moog oo inta badan u dhaqdhaqaaqa la dagaalanka qabyaaladda. Ugu horrayntii Cabdikariin ayaa si rasmiya u furay munaasabadan.
Jazaaka Allah khayr, dalkiina u samayseen, dadkiina u samayseen, maalkiina ku bixiseen, caqligiina ku bixiseen, cilmigiina ku bixiseen. Insha Allahu tacaalana maalaan maanta ahayn markay ugu yar tahay Ilaahay baa idinka abaalmarin doona dadaalkan doorka qof walba uu ku leeyahay. Ismaaciilla mar labaad baan u mahadnaqayaa. Waxaa la sugaabaa habeen hadal maahee, waa habeen aynu gaawaha u soo culanay riwaayad fariin weyn sidaa, oo riwaayadu waxay ahaayeen waxaa ummadda loogu soo bandhiga maalin walba waxa taagan. Dadkuna sidoodaba afkaarta iyo rayiga way ku kala qaybsan yihiin. Riwaayaduhu waxay ahaayeen meesha lagu sheego aragtida kala duwan, qofka qabyaaladda taageersan iyo qofka ka soo horjeeda. Caawa nasiib waxaynu u helnay in jilayaashii geyga Somaliland ugu caansanaa la isaga keenay gobollada Somaliland oo dhan, tacab la geliyey. Kooxdaa Midnimo ee midaynaysa dadka reer Somalilandna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kooxda Midnimo ayaa iyaguna si wada jira u soo bandhigay aafada ay reebto qabyaaladdu.
Inankaa yare laydaba wada laangaabka ah inaan ka laandheeraysanahay maanta, wallaahi inaanay caqlimadaadu shaqayn haddaan guddoomiyaha baarlamanka ka sokeeyo doorashada aan gelayo. Aqooni waxba ma taraysee qabyaalada lagu
Hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo.
Anagu diyaar baanu, diyaar baanu. Haday imanaysa qabyaalada. Aryaha ariga bayr bahal baa soo socda, aniga anigu xaggaan qabanayaa.
Waar socda soo kala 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 kala. Waar ku
Soo dhawow, soo dhawow maamo.
Qabyaalada tan casriyaysan.
Maamo, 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 ku shub.
Ilaaha ila Allah Maxamed.
Sidee u eegtay qabyaaladu?
Arurtaa shaada noo qabta niyo.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna.
Waxaan idhi maxaad iga kabaysan adeer?
Dee anagu maxaanu kaa kabanay? War baanu kuu dirnaa, warkii maxaad nooga sidaa?
Maxaad nooga
Anuu ninkan waa May, waxba kuguma qaylina, warka sheeg.
Horta maxaad ugu qaylisay adigu? Intaad welibana kabays dee maya, meesha waxaan ugu tegey heesa ay qaadayaan, waxay ahay qaadayaan qabyaaladatan casriyaysan, qabyaaladatan casriyaysan, talabadii ay qaaday Soomaalidu ay tiqadii wallaahi bilaahi.
Miyaa lagu dili? Maya, sidii inan yar unbaad barooranaysa dhihin. Haye, maxay say u ekayd baash?
Mikrofoonadaan ka maqlay.
War waxaan ku idhi
Say u ekayd?
ayadaadii shanaad bay u ekayd, dee indha uga ekayd.
Dilay awowgii buu ahaa qabso. Iminka qaar badan baa meelaha isku sii laynaya.
Ma u sheegtay?
Shaqadayduba waa wax kale.
Sax sax sax. Waaryaa maarkay way wada qaateen, nin waliba halkaas ku garaacaya maanta.
Waxay baaba iga yaabiyeyba.
Ninna nin kama sarreeyo.
Wayn guulaysanayna mari.
Waarna mari ay.
Anta amiir baan liqayo, wallaahi inaan qof.
Feedha kataha baan liqaan, wallaahi ina Ilaahay yaab ku keeni wallaahi.
Waa naadrug, naadrug, waa naadrug.
Anaataa miyo
Abulxasan taagta cuntay, annagu anta amiir liqnay, wallaahi ina madaxa ku qaadi.
wallaahi inaan oyn baan ku yidhi dee inaan qabiil liqay miyaad ogeyn?
Santaag bay la waalantay, ka war anta amiir baan liqna.
Alla mee 4 5 baan liq anigu.
Ruuxa laangaabkaa igu jiri jirnay annaga daba socda. Maxaa naga badh, anaga badh, naga badh. Yel yel, durka, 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 laangaab yow midhan, durka, durka, xaggaas ugu beedha.
Wallaahi
Anta amiir baan liqnay, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi. Waa sheeg, waa sheeg, waa sheeg, waa sheeg, waa sheeg. Allah Allah, ho ho.
Waxaa kaloo munaasabadda ka soo qayb galay Maxamed Xasan Cali Wej oo ku dheeraaday saameynta iyo dib u dhaca ay qabyaaladdu ku sababtay ummadda Soomaalida.
Marka qabyaaladdu xooriso, marka ay geesaan la baxdo, marka shicibkaygu kala qaybsamo, marka ummaddayda xanuunkaasi uu ku fido, anigu xaggaan joogaa? Asfala saafiliin, halka u hooseysaan tegayaa. Waa ilmaadeer baynu hoo tal baynu nahay. Bal waxaan ii su'aalay, haddaad qof buka oo xanuun hayo u timaaddo oo taa haya, waad ku taa maxaad la taa haysaa, ka kac meesha, miyaad cadow ahayn? Horta cadownimo ma tahay?
Dad badan oo ila midaa u jiifa qabyaaladaas way naafaysa. Qabyaaladdu ha dhacdo, qabyaaladdu ha dhimato, qabyaaladdu waa cudura Ilaahay haynaga bogsiiyo. Somalilan ha noolaato.
Gabagabadii, Cabdikariin Axmed Mooge ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey muwaadin isagu iskii uga qayb qaatay la dagaalanka qabyaaladda.
Qofkii laba dugsada, qoyskii ku dhismaa burbura, qoomkii ku dhaqmaa aflixin.
Sadaam Waaye Arag, Saab TV, Hargeysa.